Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay shirka caafimaadka dhijitaalka ah ee Soomaaliya oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho. Shirka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo bahda caafimaadka ayaa muddada uu socday waxaa lagu soo bandhigay soo jeedinno iyo doodo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in nidaamka caafimaad ee dalka loo guuriyo hab dhijitaal ah si loola ambaqaado horumarka uu caalamku ka gaaray dhanka caafimaadka casriga ah, sida isku xirka, ururinta iyo mideynta xogaha caafimaad, iyo diiwaangelinta xogta bukaanka si looga guul gaaro horumarinta iyo isku xirka adeegyada caafimaad iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah si loo helo nidaam caafimaad oo ka jawaaba baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa tilmaamay in shirka caafimaadka casriga ah ee Soomaaliya uu muhiim u yahay dalka iyo dadkaba.
Adduunka maanta wuxuu noqday digital uu noqday kulligiin, oo sida u noolaano iyo qaabkaan u wada xiriirno iyo qaabka bulshooyinka u wada xiriirna iyo aqoontii iyo takhasusyadii kulligood waxay aadeen digital ay aadeen. Digitalkaas la aadana wuxuu keenaa in sector walba oo dalkeena ka mid ah uu isku diyaariyo sidii uga faa'iidaysan lahaa. Digital health haddaan dib ugu soo noqdo bilowgiisa, ses fiicana wuxuu u dhisan yahay. Qaybta u muhiimsaneed oo infrastructure waa dhisan yahay, oo shirkadii isgaarsiinta waa ku yaalaa, connectivity waa ku yaalaa, internet ilaa heer 5G waa ku yaalaa oo fiican. Laakiin waxaa kaa dhiman keliya inaad soo dhisto shuruucdii loo baahnaa iyo xirfadii loo baahnaa iyo laysanadii loo baahnaa ayadan lasoo xoojiyo. Markii lasoo dhiso kadibna, insha Allah, sector fudud oo si fudud u kici kara waay, kuna biiri kara wax macno leh. Marka u horeyso, marka waxaan rabnaa horta digital health intaan la bilaabinba iridda horta laga soo bilaabo ballamo online aan helno oo dhakhaatiirta laga heli karo, ballamo online lagu samaysan karo, ballanta dhakhtarka waqtiga aa helaysan aad taqaanid, halkaas in laga soo bilaabo. Marka horta basic haddii intaas aan helno, wax kaloo ka badanna waa idinka filanayna insha Allah haddii la yidhaahdo. Madasha waa bogaadina, waa idin bogaadina. Waxaan rajeynaa midii u horreysay waaye in kuwo badan oo labaad iyo saddexaadna ay kusoo biiraan. Talooyinka meeshaan kasoo baxana ayagoo qoraal ah oo la faafiyo aan aragna haddii la yidhaahdo. Annagana waxaan diyaar unahay kaalinteena wixii ah inaan qabanno oon kasoo baxno haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, waxaa shirka soo xiray Dr. Cabdirasaaq Maxamed Xirsi oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada.
Waxaa runtii farxad ah in maanta meesha aynu joogno iyo waddanku sida uu socdo ay runtii farxad inay gelinayso in labadii maalmood lasoo dhaafay halkan doodo fiican iyo cilmi baarisyo fiican lasoo bandhigay. Waxaa runtii arkaynaa dalku inuu runtii u jihaystay horumar, gaar ahaan xagga isticmaalka tiknolojiyada, iyo innagoo la jaan qaadana kuna soo aaday runtii shirarkani. Waxaan u malaynaya hadda waxaan fiirinaya cilmi baarisihii lasoo jeedinayay ama doodihii. Waxaa aada loogu halqabsanayay waxaa loo yaqaano NTP ama transformation plank. Waa wax hadda dowladdu ay wado, qorshaha isbeddelka qaranka. Waa qorshe dheer, waa vision 2060. Laakiin hadda waxa la qoraya wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano qorshaha 5ta sano ee soo socda haddii la ahaydno, oo loo bixiyey NTP 1 ama National Transformation Plan 1 hadda la sameynayay. Sidii shalayba ay tiimka qaarkood ay sheegeen, anna ka sheegay maxaa panel discussionkii, isticmaalka tiknolojiyada iyo daramaynta iyo gaar ahaan waxaa loo yaqaan digital health systemka ama digitalka health keliya ma aha. Waxaan fiirinayay sistamyada laga shaqeynayo oo dhan, kulli digital system baa laga wada hadlayay. Marka taasi waxay ina muujinaysaa in runtii in loo guuro digital system oo aad iyo aad muhiim u yahay. Waxaan ku bogaadinayaa e-healthy iyo wasaaradda caafimaadkan wakiil ka nahayba inaysan noqon si haddaa la sheegay shir sanadka dambe la isku yimaadee. Shirkaani waxaan rabnaa inuu qorshe cad ka soo baxo, in laga soo saaro dukumenti oo cad yahay wixii lasoo madhigay, waawi ah xaggee baynu joognaa. Intaas sanadka hore la gaarinna lasoo diyaariyo qorshe, qorshayaashaas ay noqdaan dowladda maxaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah haddaa hadda fiirino muxuu ahaa dukumentiyadeenna ama shuruucda ama xeerarka inoo yaalla, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa in talooyinka halkan ka soo baxaya kolle wixii caafimaadka ku saabsan waxaan rabnaa in aanu dib ugula noqonno wasaaradeenna, aynu listi garayno wixii documentation loo baahan yahay in la diyaariyo iyo shuruucana insha Allah ay qaadato muxuu ahaa cidda roolka u leh.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.